Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha ururka iskutashi bulsho Marwa Aamina Yuusuf Guhaad ayaa xadhigga ka jartay taliska guumayseed oo dhismihiisu dhammaaday. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa magacaabay 13 waaxood ee taliska ciidanka daraawiishta. Ciidamada Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan argagixisada caalamiga ee ISIS. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha ururka iskutashi bulsho Marwa Aamina Yuusuf Guhaad ayaa xadhigga ka jartay taliska guumayseed oo dhismihiisu dhammaaday.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa taliska guumayseed oo aanu ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka saraakiisha SSC Khaatumo ee iyagu ku sugan taliskan aanu maanta xadhig jarayno. Shaqadan muddaanu haynay waa xafiisyo iyo goobo kale oo uu ku shaqeyn doono ciidanka daraawiishtu. Waxaan filayaa inay howl badan oo ay u cakirnaayeen ay ka fududeyn doonto dhismahanu. Dhismayaashu intan oo keliya maaha, goobo badan baa noo qorshaysan inaanu intan oo kale ka fulino, insha Allah biimilaahi kariim. Annagoo ah isku tashi bulsho, mar walba iyo goor walbaba waxaanu garab taaganahay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaanu hadeer ku wareejinaynaa Asad Cali Duulane oo ka mid ah saraakiisha taliskan mulkiyaddii xafiisyadan. Xafiisyadanu ma noqon doonaan kuwa shacab leeyahay. Halkan waa hanti dowladeed. Dowlad kasta oo timaada oo SSC Khaatumaha hantideeda weeyaan, khaasatan ciidanka daraawiishta ayaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogtii iyagu isku howlay inay dhismahan maanta uu halkan ka hirgalo oo iyagu waqti juhdi badan bixiyey. Waxaan si gaara specially ugu mahadnaqayaa Qani Dabayl iyo dhammaan guddoomiyeyaasha Yurub. Waxaan leeyahay hawshaad noo idmateen waanu ka soo baxnay waajibaadkayagii, idinkuna waajibkiina waad gudateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa haddaanu nahay ururka iskutashi bulsho, sida fiican ee hufan aad noo garab istaagteen, aad noola shaqayseen.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa dhismihii ciidamada ee taliska guud ten ururka iskutashi guud, iskutashi bulsho ee Aamine Guhaad ay hoggaanka u tahay, iyadoo nagala qayb galeen qurba joogtii oo garaadka hogaaminayo. Bismillaah. Waxaan ka guddoomey guddoomiyaha ururka iskutashi bulsho Aamine Guhaad, waxaan ka guddoomey dhismahan oo xadhigga laga jaray maanta. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wacan oo ay wax ka qabteen, ugu qabteen ciidamada daraawiishta SSC. Waxaa hadda kuwa xadhigga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigayba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan iyana uga mahadnaqaynaa qurba joogta Yurub oo uu hogaaminayo garaadku, Garaad Cabdixamiid, Garaad Abshir, Garaad Faysal, Garaad Abshir.
SSC waa socotay, samaday ka gooshaysaa oo ciidan xoogliyo hub culus baa carada u mara, saraakiil caanaba jidaha u camiran, jamaahiir laga cabsanaya carada fadhida. Darwiishow guusha daadahsada, wargeesiyada reer Darwiishow guusha daadahsada, waalow cadowgiihina jabiyo ciriiri geli u cagta meesha had dhigtaan guulcaweysintaan. SSC waa socotay, samaday ka gooshaysaa.
Oo ciidan xoog liyo hub culus baa carada u mara, saraakiil caanaba jidaha u camiran, jamaahiir laga cabsanaya carada fadhida. SSC way socotay, samaday ka gooshaysaa, sahal ninkii moodayow seeftu yay ku mari.
Waynu haysanaa guusha. Allah ina siiyo, Allah inoo balaariyo guusha, Allah inoo daayo guusha. Ilaahay idamkiisa guusha barwaaqada Allayna siiyey, Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahay inoo siyaadiyo. Wax allaala wixii dhibana ina kuma wadno, mana wadi doono. Ilaahay idamkiisa dalku waa inteenna inta aynu deganna Rabbi inagu abuuray. Waa inaynu adkaysannaa oo difaac ka gallaa. Waa inaynan qof islaama darkiisa gelin, waa inaynan guryahooda ku doonan, waa inaynan jeexdintooda ku doonan. Wixii ina soo daaqala ee inagu soo doontana difaac xoog le baynu iskaga celinaynaa. Waxaan geesiyadayada ku garab taaganahay oo anoo dadka u weyn habeen iyo maalin saa ugu ordayaa inaad guulaysataan, dadka islaamkaana nabadgelisaan. War dalka islaamka ah maalkiisu waa idinka xaaraan oo naftiisu waa idinka xaaraan. Wuxuu idin soo doontay baytkiina baradiina soo doonta, idba waa garanaysaan. Kaad gacanta ku dhigtaana soo xareeya, soo xareeya. Kaad gacanta ku dhigtaan oo hadilina waa iga dardaaran. Allah idin barakeeyo, Allah idin guul guul.
Oo maanta ku sugan taliskii guumayseed oo aanu maxaa maasha Allah xadhigii ka jarnay. Maamaa baa ahayd riyo weliba maalin bay rumowdaa oo maanta noo rumowday 5 bilood ka hor, halkana aanu kusoo gabagabaynay. Iminkana waxaanu ku dhufanaynaa heestii waa haweenka Khaatumo.
Waa haweenka Khaatumo.
Himiladoodii hurdayow ka toos waadan haatan dabadeede ka Khaatumo istayd himiladood hurdayow ka toos waa waxqabad haatan dabadeede. Guul guul SSC guul.
Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa magacaabay 13 waaxood ee taliska ciidanka daraawiishta. Gaashaanla Sare Maxamed Xasan Cali, waaxda gaadiidka. Gaashaanla Sare Cabdi Maxamed Cabdi, waaxda tababarka. Gaashaanla Sare Xasan Bare Cali, waaxda isgaadhsiinta. Gaashaanla Dhexe Maxamed Aadan Ashkir, waaxda howlgelinta. Gaashaanle Cabdiraxmaan Yaasiin Maxamed, waaxda shidaalka. Gaashaanle Cabdifataax Maxamed Faarax, agaasimaha lacagta. Gaashaanle Cabdi Maxamed Ashkir, waaxda saadka. Gaashaanle Fatxi Aadan Cali, waaxda saraakiisha. Dhamme Karaame Maxamed Aadan, waaxda ciidanka. Dhamme Maxamuud Cabsiye Cabdi, waaxda sancada. Laba xidigle Cabdirashiid Faarax Maxamed, waaxda saanka. Gaashaanle Cabdinaasir Mire Xirsi, waaxda wacyigelinta. Doctor Axmed Shire Garaad Soofe, waaxda caafimaadka. Ciidamada Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan argagixisada caalamiga ee ISIS. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsanna inoo hayaa waryaheena Saabir Siciid.
Ciidamada difaaca Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray la dagaalanka khawaarijta Daacish. Weerar dhowr jiho ah oo ay shalay qaadeen ciidanka difaaca Puntland ayay ku qabsadeen dhowr talis oo ay ka mid yihiin Meegaag, Haraaryo, Markadaan. Xabadda ayaa gobolku ugu dhacay iyada oo halkaa lagu khaarijiyey xubno badan oo ka mid ahaa argagixisada Daacish. Isla xalay duqeymo dhanka cirka ah ayaa lagu beegsaday kooxda Daacish, iyagoo lagaga saaray furimihii ay kusii dhuumaaleysanayeen. Waa berigii hore ee saaka ayay ciidanka difaaca Puntland sii wateen howlgalladoodii, iyada oo saaka lagu soo warinayo inay gacanta ku dhigeen tuulada Qurac oo ku xigta tuulada Dhariin. Ciidanka difaaca Puntland ayaa gudanaya waajibaad qaran, iyada oo la filan doono in saacadaha soo socda ay qabsadaan tuulada Dandamale iyo Daramadow ilaa Afka Curaar oo ah marin muhiim ah. Ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgalkan sidii ugu fududeyd uguna khasaaraha yareed ku wajahaya, iyaga oo guulo isdaba joog ah soo tabinaya saacadba saacadda ka dambeysa.
Saaxibaa ciidamadu ku hooqaadeen meelihii ay isku urursanayeen oo aagaas Qurac meel la yidhaahdo Jeceel, togaa Jeceeleed, meelo saldhigyo u ahaayo, muxuu ahaayey, ciidamada mukhaabaraadku kusoo hubiyeen inay halkaas saldhigyadoodii ay isku urursadeen. Weerarku saaka wuxuu ka bilaabmay gaari, muxuu ahaayey, tignika oo ay miino u dhigeen. Markii dhowr miinooyin laga saaray, hal miino oo ay meel ku qariyeen baa gaari ku qaraxday, dhowr nin baa ku dhaawacmay. Kadibna dagaalkii halkaasuu ka bilaabmay, ninkii baa meeshii lagu dilay, xabaduna halkaasay ka bilaabatay gelinka hore oo saakay. Halkaas saldhigaas waa laga qabtay nimanka. Insha Allahu wixii lagu dilay qayb ka midana sawiradooda waa kuusoo diraya haddii lahayno.
Annaga horta khasaare annaga nuguma aha, dhulka iyaga waa lagu soo duulay, cadow mubiin ah oo gardarra cadaana noogu yimi oo dhulka iyagii oo aan diinna aan fidinayn, dadka diintana muxuu ahay dadka ku khaldaaya oo ujeedadoodu ka dheer tahay inay muxuu ahay diin, waayo dhulkay ka yimaadeen baaba diin looga baahnaa hadday diin iyo janno raadinayan. Marka cadowgaas baa kusoo duulay. Marka annaga in wixii ku dhintaa waa dad shahiida. Annaga dhimashadu 12 baa ilaa hadda raisoo xaqiijiyey. Dhaawac waa iska hadee dhaawac waa iska firidho, dhulka waa lagu diriraya, waa dhul qarax oo waa firidho wey, ma badna dhaawac, ma badna dhaawac halis ma jiro, waa firidho. Xabadu markay dhulka ku dhacdo intaasoo qaraxa bay samaynaysaa. Marka annaga waxaas micnaba nooma leba, wixii dhintay wax dhaawacmayba hadeer annagu waxaa ka weyn ujeedada dalka nagu soo duulay baa annaga nooga weyn. Adeer wuxuu kaga duwanaa dagaalka waa la ogaa saldhigyadooda ay isku soo urursadeen wey, intaasoo saldhig baa laga kiciyey, intaasoo saldhig baa laga soo eriyooday, 270 kilomitr dhul sahlan maaha. Halkaa inay isugu urursanayeen oo saldhigyada ugu muhiimsan oo hubka u yaallo oo iyagu istaraatiijiyad weeye ay isleeyihiin laydima mari karo ay u diyaarsadeen bay ahayd. Sida ay tahay baa loogu daatay godadkii ay ku jireen. Dhibaatadaas dhibaato badan baa nimanka ku dhacday. Hadde waa waxaan hadee cidi hadeer iyagu ku talagalay inay dhintaaniin oo shaydaan baa ka qaalib noqday oo inay meesha ku dhintaaniin ku baktiyaaniin, waa niman kusoo talagalay, laakiin lagu laa meeshii waa lagu laayay. Adeer waa warkaasu annagu saldhigyadii Maraykanku waa tegay oo isagu wuxuu ka qaadan karay iyo goortuu duqeeye waa ka qaatay. Saldhigyadaas hadda waa saldhigyada iyagu ay difaacayaan bay ka mid yihiin, oo iyagu hadda ilaan la tegin oo xaqiiqda la ogaanin bay ka mid yihiin. Waa jidkii loo maraayo saldhigaas weye meesha maanta dagaal ka dhacay difaaca ka galeen. Laakiin waa haynaayo nin Faahiye la yidhaahdo oo nin weyn ahoo tababarada iyo u qaabilsanaa waa ku dhintay. Ilaa shan nin baa lii sheegaya, magacyadooda hadeer ma xasuustay, laakiin ninkan Faahiya ka xasuustaa iyo rag badan oo muxuu ahaayey ay dadka ay soo qaldeen oo iyaga ajnabi u badan. Maya, annagu khatar maba khasaarinba, haddaanba kuu sheegaya, annaga khasaaro uma aragno. Annaga dhulka iyagii baa lagu soo duulay, cadow baa kusoo duulay.